Iyo Isaaqoo dhan cid caasimadda cid ka sheegan kartaa ma jirto, waana nin Isaaqa marka laga tago Somalilandna. Marka waxaan leeyahay baashayaan ma garanaysaa, mana la sheegan annagoo nin Subeera walaale oo welibana Sacad Muuse oo Nuux Ismaaciila warya ayaa waxaan leeyahay niyo ninkaa Sambuur cid ka sheegan kartaa ma jirto caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysa waa caasimaddii ummadda Somaliland.
Kama sheegan. Adigu xagaad igu og, anu kama sheegan dee, anu mana degaba. Anu
Bal muurka galde hadee Yaasiino ha soo bixbixina muurka gal waa adigaas ka dareeraan.
waxaan horta Cabdiqani Anu ma magaalaanu ku nidhi waanu leenahay.
Soodigii lahaa waan ka sheeg, way ka dareerayaan.
War anigu Muuse Sheekh Isxaaq baan ahay baan ku idhi, isaguna waa Sambuur Sheekh Isxaaq, waanu simanahay baanu ku nidhi. Hargeysana marti baanu ku nahay.
Waayahay.
Inaadeer, annagu waanu u simanahay, meesha marti baa lagu yahay baan idhi.
Maya, ku fahmay, ku fahmay, oo Sambuurkuba waa Habar Jeclay la dhasheen, balaayaa ka dhacday, ku soo.
Habar yar may maqlaysaa?
Hawada dhasheen dee, inaad markaa wax la kala leeyahay.
Walaal isug, walaal isug, inaadeer haddaad adigu daacad tahay Cabdiqanow, adigu haddaad daacad tahay, dadka qaar baan daacad ahayn.
Dee waaye hadalka ku soco waayahe.
War Isaaq waa sideed, sideeddaas anigu Muuse Sheekh Isxaaq baan ahay, kan waa Sambuur Sheekh Isxaaq, waanu u simannahay Isaaqa, laakiin ma degno Maroodi Jeexde walaal, marti baanu ku nahay, beenna kama sheegayno. Bari baanu ka soo jeednaa, Harti baa ka soo jeeda bari. Inaadeeru haddii magaalada la yimaado waa in marti edaab la noqdaa. Imka Arabkaas waa igula dagaalami karaa, adigu waad igula dagaalami kartaa, kaa Ciidagalay kaa Ayub waa igula hadli karaa, laakiin nin yaroo Habar Xabuusho ah oo beri ka soo jeeda dee walaal Hargeysa ma sheegan karo, gabadh Dhulbahantaa kama sheegan karo. Eeg Cabdiqanow, cadaali noqotay walaal.
Yaasiinow, Hal su'aal bad inaad laba su'aal maya laba su'aal baan ku weydiinaya,
Inaad cadaali ma tihid, su'aalaha xataa hadday kaaga jooga cadaali baad noqonayn.
Maya, horta ka jawaab.
Laakiin labadiinu waa Habar Jeclaatiin, amba Muuse noqdo amba Sambuur noqdo amba Habar jeclaatiin garacaya hadaa iskala
Dee adigu magaaladaa tahay sugday soniga habar magaalada kala dee magaaladaa tahay ba adigu bay sugday inaad arbo magaalada
Dee markada xabuusho noqotid baan magaalo noqonaynaa inaad
Inaad waay
Dee hay inaad anigu Maroodi Jeex sugbal, Maroodi Jeex ma anaa degaa, ma xabuushaa degtay?
Ina waay, waa aragtidaada adiga Yaasin, waa aragtidaada.
Maayo, ma degaan inaad, ma degaan.
Naga dhaadhicine.
Inaad runta sheego, marti baa lagu wada yahay dhaha ummadda.
Su'aasha nooga jawaab waaye, su'aasha ku weydiin nooga jawaab.
Maya. Yaasiin waa Yaasiin, dee runtuu ka hadlaya, wuxuu yidhi anigu ma dega marti
UK.
War inaad dhegeysta, war inaad Hargeysa Hargeysa dabaqeed.
Ha, waan ka baxaya inaad Sakariya waan ka Sakariya waan ka baxaya inaad intaa igu yara qaado. Ninkaan laba su'aalood baan weydiinaya, hadduu ka jawaabi waayana isaga u taala. Inaa labada su'aalood aan ku weydiinaya waxay tahay, labada su'aalood waxaan ku weydiinaya, xaqan ka hadlaa baad tiri iyo xuquuqda. Waxaa tiri annagu haddaanu Isaaq nahay iyo haddaanu Somaliland nahay hablaha mana xidhno kumana gefno. Nimankan Harti welibana Dhulbahante markii Somaliland bariga Sool dagaalku ka dhacayay gabadh ama islaan hooyo toddoba caruura haysata ayay maxbuus ahaan u xidheen.
Waay.
Su-aashaas may ku qaldanaayeen mise way ku saxsanay? Taas waa qodob.
Anaa kaaga jawaabaya.
Qodobka labaad, adiga aabbahaa laba xaas buu leeyahay, ka soo qaad.
Aabbahay laba xaas ma lehay, been ha ka sheegine, bal runta u sheeg. Eeg, ka soo qaad ma jirtee. Aabbahay Dee maya, tusaale ma jirtee.
Su'aal su'aal dhegeyse.
Aabbahay Hal xaas buu leeyahay, eeg sugaryaa, aabbahay hal xaas buu leeyahay, waana hooyaday, waana wada noolyihiin.
Dee ka jawaab. Mayaha galgalan, su-aal baanu ku weydiinaynaaye, eeg ka soo qaad baanu ku nidhi.
Ka soo qaad kama soo qaadayo aabbaha iyo hooyada. War aabbaha iyo hooyada tusaalaha ka dhigan.
Dee aabihi hal xaas buu qabaa.
Dee kama jawaab.
Aabbahay hooyadii unbuu qabaa, Ilaahay u daayey.
Waxaan Ilaahay baa kugu dhaashay ninkan inaad iska caabinta ku jira ee waxaa midna su-aasha si u Si u qaaday.
Dee maya, inaad ka soo qaad ma jirto. Tusaale aniga hayga dhigan hooyada iyo aabbahay kama ay sugina hooyada iyo aabbahay.
War waxba ku weydiin mayna, War waxbaa ka jawaabina, kor uga bax niyo, kor uga bax.
Waay dee
UK, anigu mid yar baan ku darayaa. Ku degay aw Yusuf Sakariyo, mid yar baan ku darayaa. Wasakrin adeer. Hargeysi kolle waa dee waa sida la sheego waa caasimadii labaad ee Soomaaliya, sida saxda, waana magaalada labaad ee magaranaysa ee dee Muqdisho kusoo xigta. Waana magaalada labada milyan ku nool yihiin, sida saxda. Inta u dhalatay iyo inta ku nool ee ma garanaysaa dee ka timid dee dadka kale Soomaaliyeed, dee lama kala garanay maanta sida saxda. Laakiin waxa looga soo dhex saarayaa Kiin Jaamac. Kiin Jaamac waa gabadh ma garanaysaa fanaana, waana maqlaaniyo kool baa soo galay.
Aha wala.
Koolka iga daaya.
Haa, waa lagu maqlaa.
Kiin Jaamacna fanaaniinta hablaha Soomaaliyeed waa de hablaha ugu caansan weeyaan, sida saxda. Marka niyow haddii la leeyahay ku qabsan mayso Hargeysa show, niyow inantan annaga marti noo tahay, daanta ayadaanay ku qabsanaysaa.
Tamakaabo, su'aal ma ku weydiiya walaal?
Aw intaan laan intaan dhameeyo sug.
Hay.
Masallahaanay ku qabsanaysaa hudheelada ugu shidan naadeer masallahay ku yaalaan, sida saxda. Dee daantiina marka loo soo tallaabo uun, daantiina un ka sheekeeya sida caadiga ah, daan Arab bay joogtaa, way ku baashaalaysaa. De annagana laabta u garaacanayna sida caadiga, markaa daantiina ciddii ku sheekeeya.
Tamakaabo, awow, su-aashaasa ku weydiinay. Awow, iyadoo dagaalkii Gooja Cadda socdo, In adeertan inantii la dhihi jiray Ugbaad Aragsan soo tii joogtay Puntland ee danay u heesaysay ee halkaa joogtay, ma xuduud bay lahayd? Iyadoo Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Isaaqba isdilayo, soo tii Ugbaadba walaal joogtay Puntland. Sababta aynu hablaha fanaaniinta ah inaadeer aynu u cunsuriyeynaynaa ma gobba mise waa gobonimo?
Anugu niyow horta Garxajis ma yihi ee sida saxda ah.
Anigu Ugbaad
Isugde, isugde dee, isug, su-aal baad weydiisay laana, su-aasha ma ka jawaabay garaaco. Su-aal baa weydiisay.
Haa, sida Laakiin runta ka sheeg inaade, runta ka sheeg.
Wiilkayga leeyahay. Hanta Ugbaad waa gabadh Garxajisa sida saxda ah. De waana fanaanad Soomaaliyeed oo la jecel yahay, gey walba way tagtaa. Marka runta sheegayno, cid cunsuriyad kula kacdayna maanu arag. Hadday Garowaa laga hees ay ka heesaysay, Muqdishoay tagtay, Nairobi bay tagtay, Jabuuti bay tagtay, si gobonimada loo soo dhaweeyey iyadoo la ishayo oo colaadii Laascaanood iyo Hargeysa jirtay sida caadiga, amba Dhulbahante iyo Somaliland, amba SSC Khaatumo iyo Somaliland haddaan saa u dhignaba. Marka dee hablihii kaleba ma garanaysaa reer Hargeysaba cidma cunsuriyadayne, dee waxa hablaha kale imaada Hargeysa loo cunsuriyadayne anugu khalad baan u arkaa, wax wanaagsanna ma aha sida saxda. Fanaaniintana waa tii hore loo lahaa fanaanku xuduud male. Xalay imakaba qaar baa ka tegay Hargeysa oo Garowe joogo, waxaan jeedaa Nairobi joogo, sida ugu wanaagsan ee loo soo dhaweeyay aad arkaysay. Marka ha laga daayiniyo fanaaniinta qabyaaladda ha laga daaya. Hayb way ka dhasheen, waa run, laakiin dee haddana waa fanaaniin meel walba tegi kara, cid walba u heesaya, meel kasta ka heesaya, meesha iyagu u arkaan inay ma garanaysaa meeshaas maanta shidan tahay oo maanta halkaas dee ma garanaysaa, ila fanaaniintu dhaqaala ma helaan, laakiin showgaa yar ay qabsanayaan bay dee ma garanaysaa in yaroo dee ma garanaysaa kaa gacan ku qabsiya ayay ka sameeyaan. Marka anigu ha la soo dhaweeyaan leeyahay sida caadiga ah ee fanaanada Kiin Jaamac sida caadiga ah.
Ha, waryar baa ku darayaa inaad eray. Sugin arsikiriya waa laba kin yar baan ku daraya inaa
May ninka caatifadaysan ha hadlee daaya.
Ha, meenaar waa uga baxaya, waa uga baxaya. Inaadeer, xaqiiqadu waxay tahay Kiin Jaamac shalay tole xiniyaheeday waxa weeye inta badan waxaynu maqlaynaa ama aan qolalka ka maqlaya way nagu qosashay, Facebook bay soo qortay. Inaadeer, haddii aad jabteen oo waxa weeye laydinka adkaaday Ingiriiska iyo waxa laydinkaga qoslayay ilaa China, adduunka oo dhan baa laydinkaga qoslayay maalinta aad jabteen. Runtu waxay tahay markaa guuldarrada qaata. Kiin Jaamac shalay xiniyaheeday ku dagaalantay.
Sii salaamaya UK awow.
Ayow.
Xiniyaheeday ku dagaalantay, ku waxa weeye reerkooda ku raacday, maantana xiniyaheeday magaalada Hargeysa ku joogtaa. Reerkooda maxay u raacday hadday tahay arrintu? Reerkooda waxay u raacday shalay markaad asaleemta la baxaysaad qarankii Soomaaliyeed ka tegaysay, reerkii inaad wada raacdeen. Maantana waxaad rabtaa intaad shaar kala soo xidhataan aad tiraahdaan waxa weeye hebel muxuu raacayaa? Waa laydinku qoslayaa, Facebook baa laydinku qorayaa, maalinta aad jabtaa waa la dabaaldegayaa. Markaa kayrada iyo oohinta kala reeba.
Su-aal baan ku weydiinayaa, ilaan Isaaqoo xilligii qiirada ha gaarinine. Soo Germany soo Habar Jecla ma?
Haa.
Maxaa sharcigu u qaban waaya Germany haddaad bas siyaasadii wax ka sheekeynaysaa?
Dee inaad ma qabto, dee ma qabto, ma garata. Ayaamay ka daba qaylqayliyeen, laakiin dee Germany xukuumaddaa soo fasaxday, waxba kama qaadayaan. Markaa inaad marka runtu waxay tahay Isaaqna wuu kala meeraystaa inaad runtii ma kala adka. Qof walba reerkiisa lagu
Adeero, su-aal kale ku weydiinaya. Habartay xoogaa su-aal bay ilowdeen. Dowladda Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, maamadii keliya ee u hadli jirtay waqooyiga Saado Cali bay ahayd. In adeerkeed intay soo taagtay tiri, "Orod ka tag ummaddan iyo waqooyiga joogtaa." Saado Cali waxay u gashay Somaliland iyo waqooyigaba, yaa abaalkaa guday?
Zaynab Ciise iyo Khadra Daahirna Siyaad Baray tiyaatarka uga heesayay.
Haye, Saada Calina waa tii dhahaysay arrimahay ka hadlaysay weyn ogeyn. Ilaahay ha u naxariista ayeeday aniga ay weliba Khaalid baa hooyada dhalay, Ilaahay ha karaamay. Eg, maxaa inaadeer aynu u qirla'anahay gobonnimada? Garxajisoo tol baynu nahay. Dee inaadeer saldanadiina waa tihiin, maantana Ilaahay labuu isugu kiin daray inaad madaxweyne noqotaan iyo inaad saldanadii noqotaan. Dee labada ceeboodba haddii Somalilandna aad ceebaysaan, saldanadiina ceebaysaan, dee Isaaqna waa ceeboobay. Dee halkaana awow aniga weliba hooyadii aabaheed nin Garxajis baa dhalay. Haye, siidaas u dhah.
Sax weeye, gabadhaana hawsheedu inaad way dhamaatay. Ninkan raaligelin bixi, filinka waa lagu kala adkaaday inaad marka show qurux badan baa loo qabayaa oo maaragtay loo qabanaya oo runtii lagu sharfayo gabadhaasina. Waxa weeye magaaladeedii bay joogtaa. Qofka Habar Jecle eele maaragtay waxa weeye Hargeysaan kaga roonahay ee maaragtay gabadha een Dhulbahante niyow Sool iyo waxaad wada degtaa Sanaag.
Gabadha Dhulbahante Sool bay degtaa iyo Sanaag baa wada degtaan, isku mid baa tin. Magaalada Hargeysa kama sheegaan kartaan. Hadday idinla dagaalantay, xiniyaheeda idinkula dagaalantay. Hadday maxaabiis idinka haysato, xiniyaheeday ku haysataa. Hadday magaalada Hargeysa timi, xiniyaheeday ku timi. Ninka wax ka qaadaya waa iyade adeer, yaa wax ka qaadi kara? Waa gabadhii idinka adkaatay maantana magaalada Hargeysa
Garxajis baana dhalay, u sheegday hadalka caddee. Garxajis baana dhalay, dhabti Garxajisna waa saaranta.
Dhabta Garxajis bay ku fadhidaa inaad yaa la hadli kara markaa masaakiinta aanu maxaabiista usoo daynayno ee aanu Dhulbahante ka difaacayno in adeer halkaa waxa weeye jooga, haddii kale
No, stress. Eedaab u fadhiya dhaha weliba hooyadin wase.
Aad iyo aad inaadeer haddii kale
Weliba habar awal iyo habar jeclay qayb idaab yeesh.
Aad iyo aad inaadeer
Eedaab weliba fiican wallaahi. Habar yar, anigu habar jecli, Garxajis kama jecli iyo Dhulbahanta toona, laakiin realitiga waaqiciga habar yar waa in dee habar yar cadaali ay noqono wa falaanqaad adigu samaysaa habeen kasta een habaryartay.
War inaad
Kaan saambuurna muxuu
War eega Sambuurow, inaadeer Sambuurow, Sakariyo, xawaaladaad ma iska joogtay? Dhibta ku haysa waa maxaa adiga?
Adigu dumarka lacagta ka qaado inaad
UK, UK, hadalka miyar may siinaysaa?
Haa, sii dhow.
Gaadhaya waxaa jaba qalbadaa jabane.
Aba Sakariya u kaadi aan ku Darsade.
War inaad caawa dhan waxaad ku celinaysaa. Yaa sug sug, caawa waxay ku celinayaan Hargeysa. Waxaa ninkii wuxuu bixiyey cafis uu bixiyey dahagaas waa ruuxu cafis u bixiyay ma jirto totals. Waxaa isugu sheekeynaya hartiyo iyo nimankan lankinayo inaad ruuxa iska daaya cafisa bixiyey baan jirin gabadhan.
Haddaad sambuurtay khamriga qaaligaa la cabaa walow khamriga qaaligaa cab iska daa ka raqiiska sambuurka waa taajiriinta.
Maxaa khaldantay muteegel qofka youtube gaadhin inaar waxaan kuu sheegayaa calanka taxuutil qof ku gafa inaar wadda cad baa la marinaya. Daaroodow gabadhiin annagu waxba ku samayna siiro degan inaar kalena kaxaysa len annagu sida caadiga.
Markaas madaxa ka dhunkanaya.
Sakariye, Sakariye naar naar oo walaal ugu qoran tahayow, waxaan ma Photoshopa, ma Photoshopa?
War ma ku daraa UK, ma ku daraa?
Sida ayaa sida.
War yar baan ku
Photoshopa walaal, ma Photoshopa? Sii daa Cergaabo.
Ah, UK waan ku darayaa. Horta wax weeyaan ninkii la odhan jiray Daahagaas horta cimaamadaa ka dhacday abwaanka. Tijaabuu wadayo, tijaabadii way socon weydayo. Nin la yidhaahdo Jiheeye la yidhaahdo Arababa ninkii u jawaabay oo ku yidhi: "War waxaan eedadaradaada wada jooji." Gabadhii magaaladii bay joogtaa. Ha, magaaladii bay joogtaa, showga waa loo dhigayaa, weliba saddex show bay qabsanaysaa, weliba lacagta ka hesho lacag ka badan buu Cirra siinaya, madaxweynuhu
Weliba $100 baa lagu galayaa mid kastaba.
$50 baa lagu gelaya, madaxtooyada la geenaya inantana, madaxweynuhuna waa casuumaya inantu. Wax weeyaan dee waad arkaysayo maxaa hayto gudoomiyihii kaah ninkii ina xaashin wato la yidhi aabaheed baanu saaxiib ahayn, nin wanaagsan baa dhalay oo boqora oo la yidhaahdo maxaa hayto Jaac Yare, nin aad Soomaalida magac ugu leh. Marka wax weeyaan gabadhan dalkeedii bay joogtaa, magaaladii bay joogtaa, waa fanaanad Soomaaliyeed.
Maxaa ku kalifay inuu qoraal ugu hanjabo marka hore?
Dee waa ida daro tijaabi waday moogta, isagoo Yufle ka yimi oro Yufle kula awdhe Hargeysa marti baad ku tahay gaasow daagaasow Yuflaad ka timi, Yufladaad iskaga noqoniyo tan marti baad ku tahay. Raggii lahaa baa jooga, ninkaasaa meesha ku laandheereeyey. Walaa Garxajis baanu ku joogina, waxay ku joogtaa dhabtii maxaa hayta nimankii Arabi ayay ku fadhidaa. Jiheeyaa hadle uu yidhi darada ha laga joojiyo magaalada waxa lagu wado. Tii markuu maqlay gaasna wuu soo cararayo, waa ka dhunkanaya dee inantii dhunkanaya, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan darada la joojiyo. Magaaladu waa xayo caasimaddu, dadka dhan bay ka dhaxaysaa, qabiil waxaas ma jiraan, dowlad baa jirta. Inantuna waxa weeyaan insha Allah madaxtooyada la geenayaa, halkaasaa lagu casuumaya, shoogana waa loo qabanaya, lacag ka badan baana la siinayaa. De maasha Allah, maxaa khaldan, maxaa khaldan intaa?
Waa mahadsantahay Sultan. Soo dhawow nini.
Okay, ma hadli karaa? Laba kelmadood baan rabaa. Waxaan ku weydiiyey fiidiyogaa ma daawatay daahagaas meesha taagan yahay? Saxniga baasdaha daahagaas maxaa lagu sawiray, lagu dul sawiray? Awaa kow. Ta labaadee kalena Xaashi mar kasta muxuu yidhaahdaa ina qofkaasi aabihii baan saaxiib ahayn, waan ka baxaynaa. Cid kastama aabihii bay saaxiib ahaayeen, waan ka baxay.
Waa ma garanay. Edabsanay, soo dhawow. Dhowr jeer waan ku siiyey hadalka, maad hadlin. Ma garanayo wallaahi wuxuu yidhahda madeer aabbahay baan saaxiib ahayn, manaa garanaya anigu.
Anaa u sheegaya kana ka haystaa gabadh Dhulbahantaa buu qabaa. Dhegeysta, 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 dhegeysta.
Waxaan arkay dee odayga naga aamusiyo.
Yaasiin su gabadhaas dhowr jeer may hadlin wallahi, waa siinaya.
Odayga qalbada jamanti iga aamusiyo UK maanta.
Yuusuf oo muur galda inaad keligiisa isla hadlaya mala.
Horta UK oo ku salaamaya qalbi adiga iyo asxaabtaada waxa qolka joogo dhan, ku xun iyo ku sanba iyo ku badhaasuqa iyo ku aan Somaliland ba aaminsanayn oo haddana ku dhex milmay qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda iyo doorka aad iyo aad.
Kaa qala jecel.
Waniya waxaan ku leeyahay inantan horta dadka ku dhegani waa dadka marka horeba martida ku ah Somaliland, Hargeysa, Somaliland ama Hargeysa. Dadka marka horeetaba martida ku ah baa horta gabadhan ku dheganaa, anaku kuma dheganin.
Waayo dadka martida ku ah?
Gaashaa hadashay waxa weeyaan waa Yusra Harti iyo dar Dukhaan Isaaq, labadaabaa ku dhegan. Naku xabaafka ka dhowri mayno, maanta oo dhan caaya nagu socday meesha. Waxaan leeyahay reerka aan derbi Isaaq u bixinay niyow cayda iyo cadaabta waxa idii soo jiidaya waxa weeyaan waa dadka horgallada haysatiin. Waayo waxa weeyaan baruur xuni hadday kugu jirto de way kuwala qurminaysaa. Waxa idii soo jiidaya waa nafarkaa calanka Soomaaliya aaminsan ee meesha fadhiya. Annagaana derbi Isaaq idii bixina, wax derbi Isaaq la dhaa ma jiro adeer. Tukhaan Isaaq baa tihiin oo dhoobe Isaaq baa tihiin oo dergad Isaaq baa tihiin.
Ma markuu Muuse dhacay baad kutaan u bixiseen?
Tukhaan Isaaq weeye, waa dhoobe Isaaq, waa qurun Isaaq, waa safan Isaaq, waa daba.